Caawa waxay u shidan tahay SSC Khaatumo. Hogaamiyahooda ay doorteen intaan hadda ka dhegaysanayo waxa ay soo baxday inay haleeleen, aysan jidka ka qaldamin. Runtii dhulkaasi taariikh ayuu Soomaaliya ku leeyahay, waa dubdhexaadkii Soomaaliya, waa daraawiishtii dalxureeyayaasha loo yiqiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sababa uga dhigo Soomaaliya oo gogol isugu timaado haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya Soomaali baa leh ayaan maqli jirnay. Soomaali marka si loo fiirsho waa qowmiyad kooban, isku luqad ah, isku muuqaal ah, isku diin ah. Gumaystihii ayaa kala qoqobay, laakiin marnaba magaca Soomaali laguma kala tegin. SSC Khaatumo runtii maalintay imaanayeen hoggaankooda iyo wafdigoodaba, sida uu ka dhawaajinayay saaxiibkay Firdhiye, si baaxad weyn oo xurmadi ku jirto ayaa lagu soo dhoweeyey. Taasna waxay muujinaysay kalsoonida lagu qabo iyo calankii Soomaaliya ayuu gacanta ku sitay laftirkiisa markuu soo degaayay. Waxaan qabaa anugu Soomaali kalama maaranto. Haddii system xilligaas jiray oo wax ku ciyaaray, maanta waa federaal Soomaaliya, waa maamulkii oo la daadejiyey. Marka qolo kasta waxaan leenahay wixii la qaba inta laga gudbo aan Soomaalinimo wada baadi goobno, Soomaalinimadana wada deeqdo kulligii. Waxaan leeyahay walaalahayna mar kastaba waxaa laga maarmaan aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah aayad dhahayso: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Caradoo la damiyo iyo dadkoo la cafiyo, wallahu yuxibu lmuxsiniina, ilaah dadka muxsiniinta waa jecelya. Marka cid kastoo caro gashay waxaan leenahay carada hala damiyo, qalbi furan, laab furan, weji furan, gacmo furan, Soomaalinimo lagu wada baadi goobo, Soomaalina Allah isu soo dumaan leenahay. Hees dhaysaa jirtay: aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelanaynee, ka tashada cadaawuhu. Marka waa arrintu waa taas ayay taagan tahay. Aan isgarabsanno, aan iswalaashanno, aan soomaalinimada wada doonno, aan dalkayga dhibaatada raadsatay 30-ka sano kor u dhaaftay si aan uga gudbinayn aan ka wada fikirno. Haddii laakiin qolo kastaba intay meel xirato, ay magac iska sheegato, ay tidhaahdo maaragtay waxyaalo aan hadda xilligan laayiq u ahayn, waxaan isleenahay culaysku waa nagu sii daba dheeraanayaa. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Annaga caawa maamulka gobolka Banaadir asigoo wada jiro wuxuu go'aansaday walaalahooda SSC Khaatumo hoggaankooda Firdhiye iyo wafdiga la socdaba caawa inuu halkan ay kula xafladeeyaan ayay go'aansadeen. Guddigii qabanqaabadana sameeyena waa u mahadcelinaynaa. Gabdhihii nuuriyaasha ahaa, ifiyaasha ahaa, haddana Jawaar baa halkan ay soo safartay. Anigu aygaasaan lagu tiriyaa, waxaan dhihi lahaa halka hadduu imaanayo caawa meeshuu habaa nuurkeeda bixi lahaa, laakiin Jawaar ayaa hormarto, ayadaa gabdhihii ka kaxaysatay. Marka ayagaas ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhu dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan inay Soomaaliya geeska gees isu baadi goobaan ay rajaynaynaa. Taas markaa intaas anigoo gudubno, aqalkan dowladda hoose Ama caasimadda Soomaaliya taladeeda Soomaaliya aan soo qabanin ma jirin. Halkaana waxay ahaa jirta meesha looga arrimiyo Soomaaliya oo maaragtay ra-iisul wasaaruhu ay fadhiisan jireen iyo xukuumadduna ay fadhiisan jireen. Inay sidaasi ay u muuqatana way ku qasban tahay inay cid kasta oo Soomaali ah inay soo dhoweyso, gacmo furan iyo laab furan ay ku soo dhoweyso waa ku qasban tahay, maxaa yeele waa hooyadii Soomaaliya. Intaas kadib waxaan aad iyo aad mar walba u garab taagannahay una sheegnaa la dagaalanka khawaarijta ee ragaadiyey ummaddan Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano la degay ee madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo kulliba loo qalabsaday. Gabdhihii Soomaaliyeed ee caasimaddan gobolka Banaadir na ay maalin walbaba ay diyaariyaan daraafuudkii iyo waxyaabihii raashinkii ay diyaariyaan, garab istaagoodana ay muujiyeen. Gobolka Banaadirna waa garab taagan yahay. Cadowgaasi aan ka wada midayno. Hadda raacii hore ee guul ama geeri ama guul ama gulnimo. Shalay waxaan filayaa inaad arkayseen iyadoo dhiigga la miiraayo oo dhiigga lagu tabarucaayo. Waxaa biri ku aadan marka oo aan rabaa inaan xasuusiyo akhyaarta halkan joogta, 14-ka Oktoobar ayay biri ku aadan tahay. Marka ballantaynu waa Soobe iyo dhiiggii xaggaas lagu miiro iyo dadkaynu ku gobaabino inay cadowga iska dhiciyaan. Taasna haddii Ilaah raado sidaas ayaan rabaa iyadana inaan ku xasuusiyo dadka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixinaysiin. Annaga waxaan rabnaa mar kastaba mashruucii dalkaa ku dhisa $1. Walaalkay uu ka dhawaajiyey Firdhiye oo yidhi waa qaadanay. Waad arkayseen Michael Keating, ergigii gaarka Qaramada Midoobey ayaa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid halka intuu ugu midooda mashruucaani oo $1 dalkaa ku dhisay, mashaariicda aad qabateen inay kala baaxadweynaa laga yaabaa ay soo waxyihiin. Markaasaan u sharaxo, waxa ina Michaelow, haddii aad hadda $100 isiisa xataa kaa qaada mayno, waxaan kaa rabnaa $1 uun. Markaasuu yidhi boqolkiiaan wadaa saan yeelaa, boqolkiiaan intaan ka aadnaana nala soo sarifo, inta la soo jejebiyaan $99 waxaana na cesho $1 oo sanduuqaas ku rid, halkii doolar sanduuqa ku riday. Taas ayadaa ahayd. Marka waxay keenaysaa $1 dalkaa ku dhiso dadku inay waxooda wada ilaashadaanay keenaysaa, maxaa yeele waa arrin ishtiraaki ah, wax la wada wadaago, wax la wada leeyay noqonaysaa.